Door ha dhawaaw balnin kuranba sida walan dhiyan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxay u dhexeen xalay abaarihii adugu 5-tii habeennimo ayaa nimanka cadowga gaadiid afar ridood ay ku qabteen dadka shacabka leeyihiin. Dadka shacabkaana gaadiidkii wararna degmada Maxaas mataqaanaa xalay dadka masaakiinta meesha iyada ganacsatada iyo dadka shacabka heshiin u geynayo. Gaadiidkii ay isku duween, gaadiidkii ay qarax ku xireen, dadkii shacabka ahaana oo saarnaana waa mataqaanaa meel lama yaqaano, ayagana mayna wadanin. Annagana dadkaasaan baan rabnay inaan badbaadino. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way gaareen meesha, haddana ma hayno dadkii, rag iyo ruux midna ma hayno. Waana ku daba joognaa insha Allahu tacaala inaan mataqaana ama rag ama helno insha Allahu tacaala. Dadkaan cadowga dadkeena dhibaateyna inaan dalka ka saarnana diyaaran unahay insha Allah.
Baabuurta la gubi maagadeerayan tirahaan?
Tirada la gubay sideed baabuur waayo, sagaal baabuur aa sii socotay ayaa gadaal usoo cararay, sideedii kalena way bixeen.
Intaa ku baahan inteena injeedan baabuurta jidka langale?
Gaadiidka waxay kasoo baxeen magaalada Beledweyne, waxayna kusii jeedeen degmada Maxaas.
May wadan gaadiidka?
Ceeshadaha kala duwan ay wadeen, waxay wadeen bariis, waxay wadeen bur, waxay wadeen sonkor, waxay wadeen saliid. Ceeshashka la isticmaalo un bay wadeen oo dadka shacabka ay isticmaalayeen. Wax kaloo ay wadeen gaadiidka haba yaraatee ma jirto. Waa gaadiid shacab ah oo dad masaakiin ay lahaayeen.
Tirada dadka saarnaa inta deerayn hoobasan hata ku warqabtaan?
Walaalow, sidaa hadda xooga ku helayno dadka saarnaa ku dhawaad 60 ruux ayaa saarneed oo shacab ah oo dadkii degmada Maxaas iyo deegaanada kaleeto ee ku dhow dhow deganaa ah. Dadkaana mataqaanaay meel dhaawacyo badan oo hadda mataqaanaay waa la sheegayaa, laakiin waxaan hadda aragnay annaga oon hadda gacanteena soo galay hadda weli ma jirto, laakiin waa rajaynaynaa fariimaha hadda aan helayno iyo message sababa amni dartood annagoo aan hadda meel hebla noolooga sheega ku dhehaynin inaan helno mataqaanaa waxay bad qabana aan soo badbaadino, wixii mataqaanaa hadde dhaawacona aan dhaawacooda ku badbaadino insha Allahu tacaala. Waana ciidamadeenan meeshay kusugan yihiin. Hadda cadowgana waa lasii baacsanayaa oo hadde waxay ahaayeen wax dhuumaalaystayaal ah oo mooto ku ordayay ahaayeen. Gaadiidkaana mataqaanaa si cadowtinimo arxan darraa oo haddii Ilaahayd maayo innaba aan muslimnimada meel ugu jirin ay ku sameeyeen.
Dadka baabuurta saarnaa meenayska jaran?
Waa isku jireen. Kuwa hadda dhashaya ku jiro 6 bilood dhalan, kuwa mataqaanaay hal sano dhalan baa ku jiri, kuwa waaweyn baa ku jiri, kuwa culamaa ku jiri, kuwa dhalinyaraha ku jiri. Marka hadda walaalow, hadda dadka dibi Soomaali oo idil, saqiir iyo kabiir, mid calooshaba hadduu kasoo baxa dila ku wada xukuman yahay nimankaan ugu xukuman yahay. Soomaalina hadda inay iska aragti way diiday. Soomaali waxaan dhihi lahaa inay aragto nimankan waa cadow, waxay rabaan dadka inay gumaadaan, kan hadda dhashay dilayaan, kan weyn ay dilayaan. Dadka adduunkana uma ogolo, aqaradana uma ogolo. Hadda kii xawaashi ku jirin inay soo qodayaan baa lagu sheegaya meeshaan hadda Jubbooyinka iyo dhulkan. Hadde waxaan fahmi karna maaha, nimankan waa niman aan caadi ahayn, niman aan innaba mataqaanaa waxaan ku tilmaana aan garanayno waay.
Dad dhamaday isan aragdeen tirahaan yaa jare amba walasan badbaadideen?
Maya, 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 hadda dhimasho aan hadda kula wadaagi karayno ma jirto wardaafeed marka laga reeba. Markaan xaqiijino oo mataqaanaa listiga ugu dambeeyana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha. Wax hadda annaga gacantayna hadda ku jiro oon weli hayna ma jiro, laakiin ku dhawaad 20 ruux camal oo messagekooda aan hayna ay jirto oo hadda aan ku ognahay meel, ayagana insha Allahu hadda ciidamadeenana way ku dhow yihiin, waana badbaadinaynaa haddii Ilaha yidhaha.
Meel wala ku dhiyan ay galanta ka haay hata haal shenis ay?
Maya, hadda gacanta waxaa ku haya ciidanka macawisleyda mataqaana iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labadaas oo isgarabsanaysa hadda gacanta ku hayso. Xaalkana wuxuu yahay waa garan kartaa meel fal intaa leeg uu ka dhacay, abaabulkii mataqaana nimankan deegaanadaas ku dhow dhow looga saari lahaa mataqaana hadda ku jirnaa insha Allah, waana sifaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo.
Ilaa iyo hata jaraana walasan badbaadisan baabuurti iyo dadki iyo wadan?
Walaalow, ma hadda annaga waxaan kusoo gurmanay dhacdada markay dhacday, annaga raboortigana soo gaaray, raboortigaan kusoo orodnay, sidaas baan ku nimid. Dadkeennana mataqaanaay inaan badbaadino diyaar baan u nahay. 20 iyo dhowr ruux camal oo messagekooda haynaa jirto oo sababa amni darteed u dhigi karaynin meel heblay joogaan. Ciidankeennana mataqaana hadda way ku dhow yihiin. Markay ciidanka u tagaana mataqaana waa la hadli doonaa warbaahintu, waana badbaadinaynaa inta ka dhiman. Bar allaala bartay geeyaan qof nool oo Soomaaliyeed oo reer Iiraanna meesha ay geeyaan wana lagu daba tegaynaa, kama yeelayno inay ayaga haystaan oo mataqaanaa hebel shabaaba haysta la yidhaha.
Shacabka saarnaa baabuurtaas ee lihidanka ku dhowaad deyray sidaad iin sheega hayta iyo lutiyo ku basaday.
Amba Al-Shabaabtanti baawarta ku dejiyen ya iyo lutiyo ku fasaxeen oo baawarta ku gubeen?
May, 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 dadkaan indhahay ka duubeen, inay laayaan ay rabeen, lugtooday ku baxsadeen. Marka gaarigii gaariyaashii dabka lagu qabtay lugtooda ku baxsadeen. Qaar baa la sheegayaa inay dhaawac yihiin oo xabad ku dhacday, qaar baa la sheegayaa inay mataqaanaa garaab yihiin. Marka walaalkayow, dadkaas sidaas uu xaalkooda yahay.
Eedeeda mahadsanta.
Adaa mudan walaal.